Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu duurona waxaa ka mid a qarax xoogan oo xalay ka dhacay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaaraha rasmiga ee uu geystay qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa shaacisay bilo ka hor in ay jiraan kooxo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab iyo urur siyaasadeedka ONLF oo amni darre ka wada gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba qaraxa ka dhacay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey, dowladda deegaanka Soomaalidu maxay ka tiri? Mayaase lagula xisaabtami doonaa? Ma waxay dowladda deegaanka Soomaalidu ay tunka u saari doontaa urur siyaasadeedka ONLF oo taageero badan ku leh magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey, mise ururka Al-Shabaab oo marar kala duwan soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ayay tunka u saari doontaa? Etoobiya oo kala guuraysa iyo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan deegaanka Axmaarada oo bilaabay kabixitaanka deegaanka Tigree, iyadoo maalin ka horna ciidamadii TPLF lagu sameeyey hubka dhigis. Ciidamada Axmaarada ayaa gebi ahaanba soo baneeyey gobolladii ay ku dagaalamayeen in ka badan 2 sano ee ay sheeganayeen in ay iyagu leeyihiin. Haddaba Axmaaro maxaa lagu qanciyey? Warkeenna ayaan ku eegi doonaa. Maxaa hortaagan sii deynta siyaasiyiinta uu kowga ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, iyadoo maalin ka hor la keenay bannaanka, la sheegayna in la sii daynayo, balse kadib la sheegay in dib loogu celiyey xabsiga? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Balse waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa, hadduuna soo gaadha muuqaalka like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga nagu soo biira. Waana idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Mahadsan idin. Aynu ku bilownay, xalay fiidnimadii ayuu qarax xoogan ka dhacay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxi, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen laba wiil iyo gabar. Waxaana la sheegay in qaraxu uu ahaa midka miinada ee dhulka lagu aaso. Qaraxani halkaasi ka dhacay ayaa bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay u arkaan siyaabo kala duwan, iyagoo weliba fajac iyo layaab ay ku noqotay in magaalada Qoraxey oo ah bartamaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ka dhaco qarax dhibaato u geystay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Bilihii ugu dambeysayba dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bayaano kala duwan soo saarayay, taasi oo ay ku sheegayeen in ay jiraan kooxo ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo doonahaya khalkhal amni darro inay ka abuuraan. Waxayna ula jeedaan xisbi siyaasadeedka ONLF oo markaasi iyagu taageero badan ka helaya gobolada dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo markaasi ay doonayaan in ay ku wiiqaan awoodooda iyo weliba ay ku cabsigeliyaan taageerayaashooda. Qaraxan oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa inta badan shacabka magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxi waxa ay isla hadlayaan in ay soo agaasintay xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, oo iyagu ay ka dambeeyaan, ayna doonayaan inay ku xalaashadaan dhiigga shacabka magaalada Qabridahar oo iyagu inta badan taageero badan oo ah urur siyaasadeedka ONLF. Dhaawaca soo gaadhay saddexda qof ee dhalinyarada ayaa la sheegay in ay aad u liitaan, weliba gabadha ayaa la sheegay in ay dhaawaceedu uu yahay mid aad u daran. Dowladda deegaanka weli wax wara kama aysa soo saarin, balse waxaa loo malaynayaa in ay diyaarinayaan tallaabo ay doonayaan in ay qaadaan, taasi oo ku wajahan cid walba oo markaasi kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar in ay la kulmi doonto halis aad u weyn. Iyadoo dhinaca kale aan ogsoonnahay in ururka Al-Shabaab ay deegaanka Soomaalida ka soo galeen deegaano aad u tiro badan oo uu ka mid yahay gobolka Afdheer, gobolka Shabeelle iyo weliba gobolka Qoraxey qaybo ka mid a, balse dowladda deegaanka Soomaalida oo ku fashilantay ilaalinta amniga ayaa u muuqata in ay ururada siyaasadda dagaal ay la geli doonto halka ay sugi lahayd xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa marar kala duwan lagu sheegayay buuraleyda Nogob oo ah cidhifka ugu dambaysa iyo weliba xuduudda Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay wadaagaan, balse dowladda deegaanka Soomaalida oo ka jawaabtay ayaa sheegtay waxba kama jiraan in ay ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin buuraleyda Nogob. Waxa ayna sheegtay in kooxihii soo galay gobolka Afdheer iyo Shabeelle gebi ahaanba ciidamada Liyu Boolisku ay soo afjareen oo aysan jirin wax u baxsaday gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Balse qaraxani ka dhacay magaalada Qabridahar ee xarunta gobolka Qoraxey ayaa abuuray shiki kale iyo walaac xoogan oo soo wajahay shacabka dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo weli aan ka hadlin qaraxani ayaa qorshaynaysa in ay ciidamada Liyu Booliska ay ku fasaxdo magaalada Qabridahar si ay baadhitaan uga sameeyaan, taasi oo shacabka ay aad uga cabsi qabaan in ciidamadu ay waxyeello u geystaan shacabka magaalada.
Bilo ka hor ayay ahayd markii hub la sheegay in ay lahaayeen ururka Al-Shabaab lagu soo qabtay gudaha magaalada Jigjiga, balse xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar uma muuqato oo waxa uu dagaal kula jiraa xisbiyada siyaasadda ee markaasi kasoo horjeeda aragtidiisa. Ururada siyaasadda ee dowlad deegaanka Soomaalida oo shirar kala duwan ku qabsanayay maalmihii ugu dambeeyeyba gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba meelo ka baxsan ayaa sheegay in ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku guuldaraysatay ilaalinta amniga iyo sidoo kaleeto in ay ku fashilantay waxyaabihii loo idmaday, islamarkaana ay caan ku noqotay musuq maasuq, iyagoo ku eedeeyey in xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar ay geysatay musuqii ugu weynaa abid. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey maamul goboleedyo qaarkood oo uu ka mid yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in ay geysteen musuq maasuq aad u baahsan, isagoo sheegay in la iskula xisaabtami doono una soo diray guddi baaritaan ku sameeya. Ra-iisul wasaaraha oo khudbad dheer ka jeediyey xarunta dhexe ee xisbiga PP ee talada hayaha ayaa sheegay in kilalada qaarkood lala xisaabtami doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa, isagoo sheegay in musuq maasuqa ay geysteen dowladda dhexe ay ka warqabto, islamarkaana lagula xisaabtami doono wax walba iyo musuq walba oo ay geysteen. Dhinaca kaleeto, guddigii baadhitaan ee loo diray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo xaqiijiyey lacago aad u tiro badan oo ay bixiyeen qoyska madaxweyne Mustafe Cagjar una baxday dalka Kenya iyo dalal kaleeto oo ka baxsan wadanka Itoobiya. Guddiga oo weli baadhitaankoodii ku jira ayaana sheegay in ay jiraan lacago tiro badan oo weli ay ku daba jiraan in ay soo saaraan raadkeeda iyo cidda weliba ay ku baxday gacantiisa. Dhanka kale, Itoobiya ayaa bilowday kala guur kadib 2 sano oo dagaal kharaar uu ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan deegaanka Axmaarada ayaa bilaabay kabixitaanka deegaanada Tigrey. Ciidamada deegaanka Axmaarada oo ku sugnaa gudaha deegaanka Tigrey, sheeganayeyna saddex gobol oo ka mid ah deegaanka Tigrey in ay iyagu leeyihiin, ayaa gebi ahaanba amar lagu bixiyey in ay iskaga baxaan deegaanada Tigrey kadib hubka dhigistii TPLF ciidamadooda lagu sameeyey maalin ka hor. Ciidamada TPLF ayaa hubka dhigis lagu sameeyey in ka badan 5000 oo askari, iyadoo hubkaasina lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kaleeto, kabixitaanka ciidamada Axmaarada ayaa iyadana ka dhigan in Axmaaradu aysan lahayn gobolada ay sheeganaysay in ay iyagu leeyihiin ee ka tirsan deegaanka Tigrey. Axmaaro ayaa sheegaysay dhowrkii sane ee ugu dambeeyey in saddex gobol oo ka tirsan gobolka Tigreega, islamarkaana dhaca xuduudda deegaanka Axmaarada iyo midka Tigreega, in ay iyagu leeyihiin, iyagoo halkaasi ku xasuuqay in ka badan 500 oo qof oo Tigree ah. Kabixitaanka ciidamada Axmaaradu ay ka baxeen deegaanka Tigrey waxa ay qayb ka ahayd heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay gaadheen. Waxaa dhinaca kaleeta si habsamila u socdo gebi ahaanba qodobadii TPLF iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen, markii laga reebo in madaxda TPLF weli ay qabaan sheegashooyin la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a deegaanka Tigrey. Balse dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ayaa soo dhoweynaysa wax walba iyo weliba tabashooyin walba oo TPLF ay qabto, sidii loo hirgelin lahaa loogana shaqayn lahaa in heshiiska gebi ahaanba uu noqdo mid dhaqan galay, balow inta badan hadda uu dhaqan galay, islamarkaana TPLF ay bilowday hubka dhigisa ciidamadooda ku samaysa, halka dowladda federaalkuna ay gebi ahaanba ooda ka qaaday in ka badan 50 maxbuus oo u xidhnaa dowladda federaalka oo ahaa siyaasiyiintii TPLF ee lagu soo qaqabtay intii dagaalku uu socday. Sii daynta maxaabiistii TPLF ee dowladda federaalku ay gacanta ku haysay ayaa la filayay inay qayb ka noqon doonaan mas-uuliyiin sarsare oo iyagana halkaasi ku xidhan oo Soomaaliya, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar oo maalintii hore la soo daayey islamarkaana booqday qoyskiisa meesha uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ayaa la sheegay in dib loogu celiyey xabsiga, iyadoo aan la garanaynin sababaha loo celiyey madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida oo la xidhnayd ayaa gebi ahaanba jirin hal qof oo la sii daayey, iyadoo la filahayay inay qayb ka noqon doonaan sii deynta xubnaha TPLF ee la sii daayey. Balse waxaa la sheegay in codsi ka yimid dowladda deegaanka Soomaalida, sidaasi darteedna dib loogu celiyey xabsiga. Madaxweyne Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa ayaa diyaarinahayay sidii aan gebi ahaanba loo soo dayn lahayn madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Xukuumadda Mustafe Cagjar ayaa qabta in haddii la soo daayo Cabdi Maxamuud Cumar oo uu imaado bannaanka in ay halis ku keeni karto joogitaanka xukuumadooda. Iyagoo aad uga cabsi qaba ayaana la sheegay inay codsi u gudbisteen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu warqad uu soo saaray kusii daayey dhammaan maxaabiistii TPLF.
Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya waxaa kusii qulqulaya maalmihii ugu dambeysay mas-uuliyiin tiro badan oo horay ula soo shaqaysay xisbigii TPLF, kuwaasi oo kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa ayna doonayeen in ay goobjoog u ahaadaan goobta lagu sii daynayo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdi Iley, oo in ka badan 4 sano ku jiray xabsiga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Waxaa dhanka kale isa soo xaadiriyey dhammaan eheladii madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo doonahayay in ay la qaybsadaan farxadda kadib sii dayntiisa, balse arrintaasi ayaa la sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii aan loo sii dayn lahayn madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Dhinaca kaleeto, xubnaha ugu sarreysa TPLF ayaa cadaadis saarahaya dowladda federaalka sidii ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sii dayn lahaayeen dhammaan siyaasiyiintii TPLF la soo shaqaysay ee uu ka mid yahay madaxweyne Cabdi Iley oo hadda xabsiga dib loogu celiyey. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.